Waxaa igu yaab badneed shalay markii aan arkay videogii nin gurigiisa hurdaaya inta baallada la gelshay lagu dumiyey oo derbiga dhex dhagxaantii iyo derbiga laga soo hoos bixinaayo. Xaalkiisa meeluu ku sugan yahay ma ogi, laakiin intaas waa ka daawaday. Sharcina ma ogola, caqlina ma ogola, dastuur iyo dowladnimona midna ma ogola. Akhyaarta iga horraysay oo murashaxiinta ah, madaxweynayaashii, ra'iisul wasaarayaashii hore ah, mas'uuliyiinta meesha fadhiya, sida ay uga hadleen oo kaleeto anigana ku biirinayaa codkayga. Waa wax laga xumaado, aan la aqbali karin, u baahan in laga hortago si kastoo looga hortagi karo. Xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama waa kii ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi." Qofkii munkar arko gacantiisa ha ku zuuliyo. Hadduusan gacantiisa ku zuulin karinna, carabkiisa ha ku zuuliyo. Haddii kaleetana qalbiga ha ka dhibsado. Kaasaana iimaanka ugu hooseeya. Marka annagoo iimaankeenna dhowranayna, rabna inuu noo badbaado, ilaa iimaanka waa ziyaadaa, waa nuqsaamaaye, waxaan leenahay: war waxaas waa baatil, waa dulmi, ummaddan sidaas ma istaahisho, ha laga daayo. Madaxweyne Xasanow, waa lagaa dacwooday, dadka dacwadooda maqal, Ilaahay uga cabso, xaqa dadkana ilaali. Maanta beryaha ka dambaysee waa diidannahay dulmiga, habeen iyo maalin waa u taagannahay. Wixii idin dhibayna waana dhibeen, wixii idin farxiyena waana farxinayaan. Waa nagu tashanaysaan. Hadduu Xasan joogo iyo haddii annaga nimaado meesha ka tagaba, xuquuqdiinna waa helaysiin. Ilaahay idankiis waa idin garab taagannahay, adinkana soo nama garab taagnidiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.